Waxaa caadi ku soo noqotay xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ee u dhexeysay Afisyooni iyo 21 Oktoobar ee magaalada Muqdisho, wuxuuna qaraxaasi uu ahaa qarax ismiidaamin oo inta badan si weyn looga maqlay caasimadda. Waxaana qaraxaasi lala eegtay saraakiil ka tirsan UN-ka oo xilligii uu qaraxa u dhacayay halkaasi isticmaalayay. Waxaana sidoo kale qaraxa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ilaalada saraakiisha UN-ka iyo dad shacab ah oo xilligaasi wadada isticmaalayay. Warbaahinta Daljir oo tagtay halka uu qaraxa uu ka dhacay saaka ayaa waxaa noo muuqanayay burbur xooggan oo qaraxaasi uu geystay guryihii ku tiirsanaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir islamarkaana sidoo kale ii sheegay inay ka qayb qaateen gurmashada dadka qaraxaasi ku waxyeeloobay ayaa sheegay in cabsi xooggan shalay ay dareemeen markii ay maqleen qaraxaasi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Maxamed Aadan. Shalay qaraxa meeshaan ka dhacay, runtii deegaankaan nahay, qaraxa aad iyo aad ayuu noo saameeyey, cabsi weyn aana gashay. Marka qaraxaas qarax weyn uu ahaayo, maaragtay dadkii xaafadda waa beri aad u gilgilay oo maaragtay cabsina gashay oo aan kala cararnay anaka, ilmihii iyo caruurtii iyo wixii dhan isku dhex yaaceen oo maaragtay kala carareen oo maaragtay dhibkaasuu noo geystay.
Marka qaraxa u dhacay halkee ku sugneed oo kaaga dhoweyd, maadaama meel u dhow qaraxa aad degantahay adig?
Aniga waxaan deganahay Via Liberia, 1da Maajaan deganahay. Masaajidka Alraxmaan ku dhex jiray, waxbaa nagu soo daatay masaajidkii dhan, saas u gilgilay. Marka qaraxa ma aheen qarax yara ma aheen, wuxuu ahaa qarax aad iyo aad aad iyo aad noo gilgilay oo cabsi weynna nagu beertay. Marka waxaan jecelnahay qaraxaas inuuna mar dambe nagu soo noqon.
Marka maxaa is dheedeen shalay, maadaama meesha qarax ka dhacay, inaad guurteen xitaa ma?
Haa, qaraxa markuu dhacay wallaahi inaan guurno oon kala cararno oon maaragtay xaafadda dhan laga wada baxo ayaa maaragtay noo suurta aan rabnay inaan ka cararno xaafadda dhan.
Bismillah, cabsi zaa'id ayaa noogu yeeshtay shalay qaraxa ka dhacay xaafadeena, argagaxis oo noo geystay. Anigoo ku dhawaanay inaan ka qaxna haddaa dhibaato fara badan ayuu noo geystay, shacabkeena oo meesha ku baaba'ay.
Ka waran shalay dadkii lagu gurmateen oo meesha wax ku yeelay?
Haa, meesha waaba tagna soomaa, dad badanaa wax ku gaarsamay, dhibaato fara badan ayaa geysatay qaraxaas meesha ka dhaca, dad badanaa ku baaba'ay, dhib weyn waa dadka waa gaaray, guryaal fara badan woo dudumay, dad guryaashooda ku jiro kusoo dumooya jiraan, dhib fara badanaa meesha ka dhacay.
Ay shalay markii guryihii saameyn ma idinku yeeshay, burbur maa soo gaaray?
Haa, burbur fara badan oo soo gaaray, gurigii luxmay oo meeshii dhan guriyaasha meesha ku baaba'een. Maanta waxaa u baahanahay cadaalad in lanoo sameeyo.
Marka cabsi ma idinku?
Bismillah, cabsi fara badan, dhibaato fara badan ayaa na gaarsiiyey.
Inta badan qaraxyada ka dhaca Soomaaliya waxaa ku waxyeelooba dad shacab ah, waxaana qaraxyada dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.